Xafiiska xeeraalinta Galmudug ayaa maanta soo gudbiyey eed lid ku ah saddex eedeysane oo kale ah Cabdirasaaq Farxaan Maxamuud, Cadnaan Sidiiq Maxamed iyo Qorane Abshir Xasan, kuwaas oo ay xeeraalintu ku soo eedeysay in ay fal isugu jira kufsi iyo afduub u geysteen Ubax Xasan Maxamuud 23-kii bishii afraad 2022. Eedda ay soo gudbisay xeeraalinta ayaa waxaa maanta qaadisteeda u fadhiistay maxkamadda gobolka Mudug, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen ehelada dhibanaha iyo eedeysanayaasha. Xeer ilaaliyaha gobolka Mudug Idriis Xaashi Samatar ayaana ugu horreyn maxkamadda ka soo jeediyey eedda loo haysto Cabdirasaaq Farxaan Maxamuud, Cadnaan Sidiiq Maxamed iyo Qorale Abshir Xasan.
Taariikhdu tahay 8-da bisha shanaad 2022, wuxuu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug uu soo jeedinayaa eed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: 1, Cabdirasaaq Farxaan Maxamuud, ina Faa'iso Cartan Sheikh, 19 sano jir ah, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. 2, Cadnaan Sadiiq Maxamed, ina Fartuun Faarax Aadan, 19 sano jir ah, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. 3, Qorana Abshir Xasan, ina Xadiyo Kulan Cilmi, 23 sano jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, kuwaas oo aan si wada jir ah ugu soo eedeynay qodobada 401 iyo 398 iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 23-dii bishii afaraad 2022, waxay afduub iyo kufsi wadareed u geysteen dhibane Ubax Xasan Maxamuud, ina Deeqo Salaad, 19 sano jir ah, ku dhalatay Bacaadweyne, degan Gaalkacyo. Falkaas oo ka dhacay Gaalkacyo, gaar ahaan duleedka magaalada Gaalkacyo, deegaanka loo yaqaano WFP.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirasaaq Cali Yuusuf ayaa weydiiyey eedeysanayaasha waxa ay ka leeyihiin eedan loo haysto, waxaana laba ka mid a eedeysanayaashu ay qirteen qaar ka mid a eedaha loo jeediyey, halka Cadnaan Sidiiq Maxamuud uu sheegay inuusan gelin eedaasi.
Waxaa idiin furan saddex jawaab midkood. Eedaasna loo soo jeediyey waan galnay, ma gelin, dood baan ka qabnaa. Mid mid waa u jawaabi kartiin, mid mid waa u jawaabi kartiin. Waxaan ka bilaabaynaa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq aan hadalka marka hore siinaynaa. Marka koowaad, horta ma fahamteen eedda laydinku soo eedeeyey iyo waxa laydin haysto iyo eedda xafiiska xeeraalyaha guud idinka soo gudbiyey? Ma fahamteen? Waa fahamteen soo maaha? Haye, haye Cabdirasaaq, eeddaas lagu soo eedeeyey ee ah afduub iyo kufsi ma gashay se dood baad? Waa galay, ma gelin, dood baan ka qabaa. Saddexdaas midkood dood baan ka qabaa. Qoran, haye. Haye Cadnaan, ma gelin eeddaas lagu soo eedeeyey, ma adan gelin.
Dooda qareennada, markhaatiyaal, cadeymo iyo soo gudbinta cadeymaha baarayaasha kiiskan ayaa waxaa gunaanadkii maxkamadda soo xiray gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo sheegay in kiiskani maxkamaddu ay go'aankiisa dib ka soo saari doonto.
Maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhegeysiga koowaad faldambi galdacwadeedka lamarkiisu yahay 37/2022. Intaas ayuuna dhegeysigiisu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.